Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 26-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ku dhawaaqday fulinta go'aanka ay ugu jawaabaysa diidmada Kenya ee fiisaha. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo go'aano halis ku ah Villa Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Askari ilaalo u ahaa xildhibaan oo darawal mootobajaaj ku dilay Muqdisho iyo gacan ku dhiiglihii oo gacanta lagu dhigay. Isbahaysi siyaasadeed oo durbo walaac ku abuuray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo laga dhawaaqay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo hogaamiyayaasha Carabta iyo kuwa Islaamka oo shir deg deg ah yeelanaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday fulinta go'aanka ay uga jawaabaysa diidmada Kenya ee fiisaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqday inay fuliso qorshe ay uga jawaabaysa diidmada Kenya ee ah inay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed fiisaha ka siiso garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey hay'adaha UN-ka, kuwa deeq-bixiyaasha iyo iskaashiga caalamiga in wasaaradda aysan Nairobi uga qaybgeli doonin shirarka, siminaarada iyo weliba tababarada ay hay'adahaasi bixiyaan. Wasaaradda ayaa ugu baaqday hay'adahaasi in shirarkaasi iyo siminaarada lagu qabto dalka gudihiisa ama loo bedelo dal kale oo tegistiisa ay fududahay wasaaradda. Go'aanka wasaaradda caafimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii shirkii golaha wasiirada ee Khamiisii lagu go'aamiyey in wasaaradaha xukuumadda inay ku wargeliyaan hay'adaha ay bahwadaagta iyo wadashaqeynta leeyihiin in shirarkii lagu qaban jiray Nairobi la raro, islamarkaana loo wareejiyo magaalooyinka sida Kigali, Kampala iyo Addis Ababa. Kenya ayaa dhowaan fiisaha u diiday islamarkaana garoonka Nairobi ku xanibtay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo isugu jira wasiire iyo xildhibaano. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa go'aano halis ku ah Villa Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo kaga dhawaaqay inay ka hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay doonayso inay u gasho maamulka Jubbaland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Senatarada kale ah Iftiin Xasan Baasto, Axmed Xaashi iyo Fartaag ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka been sheegeen amniga maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen in haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay farageliso doorashada Jubbaland inay ka hortagi doonaan, islamarkaana maamulka Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho xalaal ah. Senatarada kale ah Fartaag iyo Iftiin Xasan Baaste ayaa sheegay inay la socdaan qorshe ay wado dowladda dhexe oo xiisad amni daro looga abuuraya deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay qaadi doonaan doorkooda si looga hortaga arrintaasi, maadaama ay la socdaan dhibaatadii dowladda Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Baydhabo. Ilaalada mid ka mid ah xildhibaan ayaa darawal mootobajaaj ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo gacan gudhiiglihiina gacanta lagu dhigay. Maamulka degmada Xamarweyne oo kaashanaya saldhigga booliiska degmada ayaa gacanta ku dhigay askari bajaajle ku dilay afar isdoodka Xamarweyne shalay gelinkii dambe. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen askarigii falkaasi geystay oo uu sheegay inuu isku dayay inuu baxsado. Gudoomiyaha ayaa sheegay in askariga dilka geysta uu ilaalo u ahaa mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu marayay goobta oo mashquul aad u darneed ahayd. Waxa uu tacsi u diray qoyska ruuxii halkaasi lagu dilay ee bajaajlaha ahaa, waxaana uu u ballanqaaday in cadaaladda la horkeeni doono askarigii falka dilka geystay. Geesta kalena, isbahaysi siyaasadeed oo durbo walaaca ay ka muujiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano iyo siyaasiyiin ayay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ay sheegeen inuu qeyb ka noqon doono xisbiyada ka qaybgalaya doorashada 2020-ka. Saddex xisbi oo ka mid ah xisbiyada uu diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay inay midoobeen, sidoo kalena la midoobi doonaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Xisbiyada midoobey ayaa waxaa kala hogaaminaya xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cabdilaahi Sheekh Xasan. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay in ujeedka ay u sameysteen isbahaysi loogu magacdaray iskaashi ay tahay in la yareeyo xisbiyada tirada badan ee dalka ka jira, islamarkaana la helo tiro kooban oo xisbiyo ah haddana tayo leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha oo munaasabadan kaga qayb galay magaalada Pretoria ayaa ugu hambalyeeyay Madaxweyne Ramaphosa xilka cusub ee loo igmaday, isagoo bogaadiyey horumarka ay dowladda iyo shacabka Koonfur Afrika ay ku tallaabsadeen. Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa, ayaa uga mahadceliyey wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siday u ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey ee ku aadan inay goobjoog ka noqdaan munaasabadda uu xilka kula wareegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa shir degdeg ah yeelanaya. Shirka saddex geesoodka ee hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, kuwa Carabta iyo Islaamka ayaa la filayaa inuu bishan Ramadaan 25-keeda ilaa iyo 26-keeda ka dhaco magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama ee dalka Sacuudiga. Kulankaas oo uu boqorka Sacuudiga iclaamiyey ayaa waxay hogaamiyaasha kaga wada hadli doonaan khatarta Iiraan ee ammaanka iyo deganaanshaha Badda Cas iyo Khaliijka. Qabsoomidda kulankaasi ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo ay weli xaalado ka jiraan dalalka Soomaaliya, Syria, Yemen, Libiya, Ciraaq, Algeria, Suudaan, iyadoo ay weli Yuhuudda dhibaatooyin ka geystaan dhulka Falastiin iyo magaalada Qudus, la tashiyo iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo kooxaha loogu yeera argagixisada. Sidoo kale, kulankaas ayaa waxaa kusoo aaday iyadoo ay cabsi xoogan laga qabo isku dhac dhexmara militariga Mareykanka iyo kuwa Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu casuumay kulankaas ayaa waxaa la filayaa inuu ka qaybgeli doono kulankaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah madaxda lagu casuumay shirkaasi oo la hadlay wargeyska Al Sharq Al Awsat ayaa sheegay in dalka Sacuudiga uu yahay dal walaalo ah madaxda Carabta iyo weliba qiblada Islaamka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in cadow kasta oo Sacuudiga soo beegsada uu yahay cadow guud oo dhammaanteenana soo beegsaday. Madaxweyne Geele waxa uu kale uu kala hadlay xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudiga, Soomaaliya iyo dadaalka ay dowladda Sacuudiga ugu jirto xal u helista khilaafka dhuleed ee Jabuuti iyo Eritrea. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sharci gaar ah u adeegsaday ogolaanshaha hub laga iibinayo Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fasaxay in hub qiimihiisu yahay balaayiin dollar laga iibiyo Sacuudiga, waxaana uu ku sababeeyey khatarta kaga imaan karta dalka ay colaadda guunka ahi dhextaal ee Iiraan. Trump ayaa adeegsaday sharci si dhif ah loo adeegsado oo heer federaal ah si uu u meelmariyo heshiiska hubka lagu iibinayo oo qiimihiisu yahay 8 bilyan oo dollar oo sida caadiga ay tahay inuu ansixiyo Koongareesku. Wuxuu tallaabadan u qaaday si uu u caddeeyo in xiisadda Iiraan iyo Sacuudiga dhextaala noqotay arrin xaalad degdeg ah oo qarankiisa lasoo gudboonaato. Tallaabadan ayaa waxay ka caraysiisay dadka ka cabsi qabay hubka loo adeegsado rayidka. Qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey in sababta uu Koongareeska u baalmaray ay tahay in iibka hubkaasi ay ku jiraan gantaalada aan waxba seegin iyo bambaanooyinka oo la sheegay inay yihiin kuwo Koongareeska si adag uga soo horjeesan lahaa. Hubkaas ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in laga iibiyey dalalka Imaaraadka iyo Urdun. Jimcihii ayaa wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo waxa uu Koongareeska ku wargeliyey go'aanka maamulka ee ah in hubka la iibinayo. Warqad uu qoray oo warbaahinta Mareykanka aada u tabisay ayuu ku yidhi: "Daandaansiga Iiraan ayaa kalifaya in si dhaqso ah loo iibiyo hubka Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa Iiraan ayaa halis mugle ku leh xasiloonida Bariga Dhexe iyo nabadgelyada Mareykanka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba," ayuu ku yidhi qoraalka. Laakiin tallaabadaasi waxay islamarkiiba ka caraysiisay mucaaradka. Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Robert Menendez oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyay Trump inuu abaal u gelayo dalal kelitalis ah. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Waxa uu mar labaad ku guuldareystay inuu danaheena nabadgelyada qaranka ee mustaqbalka fog muhiimad siiyo iyo inuu difaaco xuquuqda aadanaha." Go'aanka maamulka Trump waxa uu soo baxay wax yar un kadib markii Mareykanka uu shaaciyey inuu xoojinayo joogitaankiisa Bariga Dhexe. 1500 oo askari oo dheeraad iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ayaa la geynayaa gobolka dhowaan. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Patrick Shanahan ayaa sheegay in tallaabadan Looga gol leeyahay ka hortagga khatarta isa soo taraysa ee xoogagga Iiraan oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka iyo kooxaha xulafada lahi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.